Madhacaha istoortaha wax inuu bedela ma ahaane aanan la bedelin ee kursiga u dhexeeya dhammaan reer Jubbaland xoogga ugu fadhiyo ayaan in yar oo kooban diiradda ku saaraynaa warbixinteennan.
Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya, maanta guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Ma jabhad wax lagu raadin karaa?
Ninka aan ka hadlayo waa Axmed Madoobe oo aaday u wada garanayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ex Raaskaambooni, ex Al-Shabaab iyo ex exyo kale oo uu dhammaantood ku soo qaraabtay. Hadda warbixinteennan kaga warrami mayno Axmed Madoobe waa kuma, balse waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo khudbooyin labada ugaas, waa ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, iyo ugaaska Cowlyahan, Ugaas Cabdiraxmaan Maxamuud Ugaas Qorane. Labada ugaas oo qabtay shirar ay kula hadlayaan beesha ay ugaaska u yihiin ayaa ka warbixiyey dhibaatada uu Axmed Madoobe ku hayo shacabka reer Jubbaland, sida gumaadka, kufsiga iyo boobka hantidooda. Aan ku hormaro khudbada ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, iyo waxa uu ka yidhi Axmed Madoobe.
Wuxuu noo dhex fadhiistay caasimadii qaranka Soomaaliyeed ayuu noo dhex fadhiistay, oo caawa meesha operationka iyo hawshu ay ka socoto waxaa weeyaan way iska beddeshay. Axmed meeshiisii way iska beddeshay, waxay ka socotaa caasimadii qaranka iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed bay ka socotaa. Waxaan u soo noqonayaa saddexda qodob oo kale. Jubbaland meesha la yidhaahdo oo annagu aan nahay caasimadeedii labaadna ay halkan tahay, hal kelmad baan ka dhahaya. Waxaan idiin sheegayaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo oo caasimadii kumeel gaarka ahayd ah, maamulka ka dhisan wax Jubbaland ah oo caawa aqoonsan oo doorasho uu doortayna ku aqoonsan, wakhti uu leeyahay oo sharciyad uu ku fadhiyana ku aqoonsan ma jirto. Horay baan.
Sidoo kale ugaaska beesha Colyahan iyo odayaal kale oo isugu yimid shir ayaa kaga warramay dhibaatada iyo gumaadka uu Axmed Madoobe ku hayo beesha Colyahan. Sidoo kalena ugaaska oo aad u caraysan waxa uu sheegay amarana ku bixiyey in Axmed Madoobe la iska dhiciyo, la iskana qabta, kuwa u dhashay beesha Colyahan ee dabadhilifka u ahna aragti lagu dilo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waana ku daawanhayey, Soomaaliya way nagu daawanaysay, Kuumado waa nagu daawanhayey, Daarood waa nagu daawanhayey. Nabsigaa isaga ana ninba maalin buu marti u yahay oo in badan buu martiyi doonaa, in badan iyo habeenba meel unbuu ku hoyan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan qabaa marka annagu ama aan ku baaqahayaa haddaanahay boqor Daarood ama boqor Soomaaliyeed in maanta Soomaaliya ay arrinkan u kacdo oo ninkan sugis kuma laabna. Axmed Maxamed Islaan in la suga ma mudna. In maanta Soomaaliyana ay garab nagu siiso oo madaxweynaha Soomaaliya uu garab nagu siiyo oo dowladda Kenya ay garab nagu siiso oo Daarood uu garab nagu siiyo oo Soomaalida Jubbaland oo dhan ay garab nagu siiso, sidaa ninkaa maanta ummadda intii ka hadhay looga badbaadin lahaa. Iska daa inuu mas-uul noo noqdee, bal maanta inta ka hadhay in laga badbaadiyo haddii Ilaahay yidhaah. Annagii ballan Allana waad qabtaa, ballan Alla ha ku qabto. Ilaahay idankiis ballan Alla ha ku qabto. War aamiin dhahaya. Ilaahayow Axmed naga soo qabo. Ilaahow Axmed raggii dalka xoreeyey buu baabi'iyey. Ilaahow Axmed naga soo qabo.
Haddaba haddii ay dhaqankii labada beel isku raaceen in Axmed Madoobe uusan u qalmin inuu madaxweyne ka sii ahaado maamulka Jubbaland, sidoo kalena muddo dhowr iyo toban sana uu xoog ugu fadhiyey kursiga ummadda ka dhexeeyo, islamarkaana aysan hadda muuqan ififaalo kursiga looga qaadayo, maxaa xal u ah shacabka reer Jubbaland ee ah kuwa ay maalin walba dhibaatadu ku duldhacayso? Waxaa warbixinta idiin soo diyaariyey idiina soo gudbinayay anigoo ah weriye Warsame Xaaji Faarax Birta Calanka.